Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo shalayta roobab waaweyn ka da-ay ay sababeen dadka inay ku tukan waayaan barxadaha waaweyn ayay ku tukadeen masaajida. Sida warkaan noogu darayay wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla oo nooga soo warrama magaalada Boosaaso.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laga xusay munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo magaalada guud ahaan dadkeeduna ay ahaayeen kuwo uu ka muuqday jawi farxadeed oo aada u sarreeya, iyadoo magaalada Boosaaso uu ka da-ay roob 24kii saac ee lasoo dhaafay, islamarkaasina saameynta roobkaasi uu ku reebay waddooyinka ay ka muuqdaan, ayaa haddana dadku ay ahaayeen kuwa iyagoo faraxsanna isugu yimid masaajidada waaweyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku dhegaysteen muxaadarooyin ay culimmada ka jeedisay, islamarkaasina ku oogeen salaada Ciidul Adxa. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa mid ka mid a masaajidada magaalada Boosaaso oo lagu magacaabo Masjid Addacwa waxaa kala qayb galay dadweynihii halkaasi ku tukanayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada. Mas-uuliyiintan ayaa shacabka ku dhaqan Puntland ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in shacabka iyo maamulka ay ka wada shaqeeyaan wax walba oo danta ummadda ku jirto.
Waxaynu ku jirnaa Puntland xilliyadii ay soo martay xilligii ugu wanaagsanaa. Waa markaynu xaqiiqada ka hadlayno. Puntland dhowr iyo toban sanay jirtaa, dhowr maamul baa isbeddelay oo si dimuqraasiya ula kala wareegay. Waxaynu ku jirnaa dhan walba marka laga miisaamo xilligaynu ugu wanaagsanayn. Horumar joogto ah baa jira, wax badan oo arrimaha bulshada ah oo wax laga qabtay baa jira, wax badan oo infrastructure-ka ah oo wax laga qabtay baa jira, amniga oo wax badan laga qabtay baa jira.
Farxano weeye inaynu isla ciidno weeye, in quluubteenna ay isu soo jeesato oo aynu isku qadiyadii isku aragti ka noqonno aayaha nolosheenna iyo duufeenna nololeed. Waxaan rabnaa in loo naxariisto oo la gargaaro dadka masaakiinta ee magaalada ku nool, gaar ahaan waxaa jira dad afkiiyo gacantii isla waayey oo badan oo degan magaalada.
Marka laga yimaado tukashada salaada iyo khudbadaha madaxda iyo culummadu ay ka jeediyeen masaajidada, ayaa waxaa dadweyne muuqatay farxad aada u heer sarreysa. Waxay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada, goobaha loo dalxiiska tago. Qaar ka mid a dadkaasi oo jawi farxadeed uu ka muuqdo, islamarkaasina isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa la hadlay warfidiyeenka.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak muslimiinta oo dhan. Inta wejigayga taqaan, inta magacayga taqaanba, waxaan idin leeyahay waxa weeye ciid wanaagsan. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogaan, gaar ahaan saaxiibadeeda dunida dacaladeeda kala jooga oo idil.
Raxiim, magacaygu waa Xaawo Jaamac Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda ku gaara basbas iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Nairobi, Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan oo ku sugan Geneva, Switzerland.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka ayaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidda islaamka ee Ciidul Adxa. Waxaan u dirayaa ummadda islaamka oo dhan ciid mubaarak meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ehelkayga, dhammaan qoyska reer Minadaar.
Wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa adeerka Cali Cabdaawaare iyo walaasha Warsan Jaamac oo London joogta. Dhammaan dhallinyarada Rafi Raaxo waan salaamayaa. Waxaana si gaara usii salaamayaa saaxiibkii Cabdulaahi Sir Walba oo Soodaan ku sugan.
Carruurta ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo waalidiintooda ayaa qaarkood u tamashle iyo damaashaad tegey goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyo, agab kala duwan oo carruurta lagu ciyaarsiiyo ay yaalaan, halkaasi oo farxadda ciidda looga farxinayay carruur fara badan, kuwaasoo dareenkoodun u muuqday kuwa ku mashquulsan jawiga ciyaareed ee goobta la geeyey. Munaasabadan Ciidul Adxa ayaa waxa ay ahayd mid jawigeeda si weyn looga dareemayay guud ahaanba magaalada Boosaaso, iyadoona dadku ay dhammaantood ahaayeen kuwa dareen farxadeed isu muujinayay, iyadoo ay isugu soo beegantay munaasabadan maalin Jimco ah oo dadka muslimiinta ah ku weyn Ciidul Adxa oo maanta noqotay, iyo iyadoo roobab ay ka da'een 24kii saac ee lasoo dhaafay Boosaaso oo muddo roob la-ayd. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.